Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idinlahantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah malaayiin muslimiin ah oo maanta gudanaya rukniga ugu weyn ee xajka, iyagoo ku cibaadeysanaya buurta Carafo. Qalalaasaha amni ee ka jira deegaanada maamul goboleedyada qaar oo la sheegay in ay fashilinayaan qorshaha dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beerta Xayaat oo u diyaar garoobeysa soo dhaweynta bulshada ee dalxiiska iyo damaashaadka ciidda. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta gudanaya rukniga ugu weyn ee xajka, iyagoo ku cibaadeysanaya buurta Carafo. Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta taagan buurta Carafo, iyagoo gudanaya rukniga ugu weyn ee xajka sanadka 1444 Hijiriyo. Maanta oo ah maalinta sagaalaadka bisha Carafo ayay muslimiinta sanadkan xajinayaan ay u tahay maalin weyn oo ay u heleen nasiib ay ku gudan karaan waajibaad diini ah. Maxay kaga dhigan tahay maalinta Carafo ee sagaalaadka? Sheekh Cabdilxayi ayaa ka hadlaya ahmiyadda maalintan.
Waxaa si gaara usii xusid mudan maalinta sagaalaadka ah oo Yowm Carafa la yidhaahdo, maalintaas oo runtii ah maalin aada u weyn. Waxayna saa u weynaatay waxay tahay waa maalinta ay qabanayaan dadka xajka jooga camalka ugu weyn oo arkaanta xajka ka mid ah, oo ah alwuquufu bicarafa, in Carafa la istaago. Marka Carafa istaagitaankeedu aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeele wuxuu soo bandhigayaa dadka muslimiinta ah sida Ilaahay u caabudayaan, khushuucda ka muuqata, isku dhar ayay labisan yihiin oo dhar cadcad ah, lama kala garanayo kooda maalqabeenka ah iyo kooda faqiirka ah, kooda madaxda iyo ka madaxda loo yahay. Kulligood Ilaahay ayay hortaagan yihiin oo ay baryayaan oo gacmaha kor ugu taaganayaan. Buurtii Carafana way taagan yihiin. Sidaasaa marka ahmiyad weyn ay u leedahay. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu yani dembi dhaaf badanna uu samaynayo, dadkan uu naarta uu ka xoreynayo. Dadka marka jooga banka Carafo, yani waxay banka Carafo soo istaagaan yani maalinta sagaalaadka ah oo maanta oo kale, maanta sagaalaadka ah, inay yani duhurka iyo casarka isla tukadaan oo jamac horumaris ah, kadibna ay istaagaan banka Carafo ilaa maqribka laga gaarana meeshaas ayay taagan yihiin. Hawsha ugu badan ay qabanayaanna waa adducaa, alla bari ayay tahay. Ilahay gacmaha u taaganayaan, Ilaahayna maalinkaasi ducada aad ayuu u aqbalaa. Dadka aan joogin ee bannaanka ka jirana ayagana sida dadkaas xajka gudanaya xajka u joogaan ayaa dadkaasna ayagana waxaa loo suneeyey inay soomaan maalinta sagaalaadka. Marka dadka inta badan yani soonkaas wuu ka muuqanayaa, isagoo aan waajib aan ku ahayn laakiin sunno ah oo dadku cibaado iyo ajir ay ka rabaan ayay u sooman yihiin, si maalinta ku xigta oo maalinta tobnaadka ah oo ciidda ah ay u noqoto maalin dadkaasi ay shalayna soo soomanayeen, ciiddiina markaasi ay gudanayaan. Marka yani maalmahani waa maalmo aad u fadli badan. Acmaasha xajka lagu qabanayo dhammaan markii la fiiriyo waxay salka ku hayaan ummaddan islaamka ah inay taariikh leedahay oo ayna dad daba go-an oo hadda uun hawsha bilaabay aysan ahayn, taariikh dheer ay leeyihiin. Nebi Ibraahim iyo qoyskiisii waxyaabihii ay soo qabteen ayaa ka muuqanaya oo ay samaynayaan.
Qalalaasaha amni ee ka jira deegaanada maamul goboleedyada qaar oo la sheegay in ay fashilinayaan qorshaha dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Maamul goboleedyada dalka oo wajahayo dagaalo iyo khilaaf ayaa waxaa saameyn weyn uu ku yeelanayaa halkudhigii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, waxaana xaaladda ka jirta maamul goboleedyada ay salka ku haysaa khilaaf siyaasadeed taas oo ka dhex taagan badi maamul goboleedyada. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo wareysi siiyey Somali Cable ayaa ka warramay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamul goboleedyada Hirshabelle, Puntland iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxa uu ka warbixiyey khilaafkan waxyaabaha uu salka ku hayo, isagoo tilmaamay waxa kaga aadan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Runtii waa ka xumahay marka koowaad in dadka Soomaaliyeed Qarnigii 21aad, sanadkiisii 23, 2023, in maxaan ku ihahdaa dadkii Soomaalida ay isdilaan meel kastoy joogaanna waa ka xunnahay. Anigu waa ka xumahay personal, runtii ka siyaasi ahaan aad baan uga xumahay. Waxaa ka dhacay Puntland aanan ku faraxsanayn, Baraawe waxaa ka dhacay aanan ku faraxsanayn, maxaan ku idhaahdaa Hirshabelle tan oo aad sheegaysay oo nin maamulkii joogay inta laga qaaday xilkii isku dhejiyey oo maamul beenaad sheegto oo kale aanan ku faraxsanayn. Marka waxaan is leeyahay runtii siyaasadda sideedaba, Ismaaciilow, waxyaaba waxaa jira badanaa dhaca oo la yidhaahdo waxaan la ogeynaa jira. Siyaasadda lagama waayo dhacdooyin siyaasadeed ama amni xumo keenaya inay dhacaan, waa normal weeye. Laakiin waxaa laysku dhaafsan yahay sida loo qaabka loo wajaho ama loo xaliyo ama maxaan ku rahdaa looga hortago. Marka waxaan is leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo hogaamiyo, intaan ka warqabo, waa ka dhab. Waxaad arkaysaa in maamuladii madaxweyneyaashii halkan iskugu keena maalin kala dhaweed inay ku shireen, inay heshiis ay soo gaareen, inay wada shaqaynayaan. Laakiin waxyaaba way dhacayaan. Waxyaabahaas dhacaan waxaa la rabaa in maxaan ku ihahdaa siyaasiyanna loo xaliyo. Dadka waxaan uga digaa qabyaaladda qarnigan wada oo qabiil dadka ku kicinaya, qolo kastoo yihiin inay ka fogaadaan. Dalkan waxaa halkan dhiga waa qabyaalad wey. Qabyaalad iyo kala qoqob iyo dadkii in la isku diro, in madaxa la isku geliyo, in shacab walaalaha laysaga dhigo ma aha, mana fiicna. Marka qolo kastana waxaa la rabaa inay ka fogaato wixii wax u dhibaya amniga iyo siyaasadda guud ee waddanka. Dowladdana waxaa laga rabaa sida madaxweynuhu sheegay inuu ka dhabeeyo oo meel kasta. Hadda intaan waxaan dhadhacayn, madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa New York ayuu ku maqnaa, wuxuu lobby ugu jiray sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa waddanka iyo madax kale uu soo arkay. Marka runtii shaqou ku maqan yahay. Dowladdana waxaan is leeyahay shaqadeedii way taallaa, inay ka dhabeeyaana la rabaa heshiis Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis laa.
Hirshabelle, gobollada aan kuusoo sheego dhan dagaala waxaa ka dhacay maleeshiya beeleed iyo mararka qaar ciidamada militariga. Barawt arrintii ka dhacday iyo Garowe arrintii ka dhacdo kale, militariga iyo dowlad goboleedkii inay isku dhaceen iyo ciidamo maleeshiyada oo iyagu weerar soo qaaday si ay sheegeen maamuladaasi. Hiiraan waxaa ka taagan Cali Jayte, waxaa barbar taagan qaar ka mid ah ciidamada militariga iyo weliba ciidan maleeshiya beeleed ah. Markaad fiiriso arrimahan maamulada ka jira ee dagaalka ah, is leedahay Soomaaliya in lama gaarin xilligii cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa?
Run ahaantii waxaa weeye cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya dana ugu jirta, si ciidanku uu noqdo ciidan waxtar wax ku ool leh oo loo qalabeeyo oo hub uu gato. Maxaa yeelay khawaarij waxna waa wax iska basiida Soomaalida dhexdeeda, sijiidka siyaasadeed ee jira ay yimaadeen dhacdooyinka waa wax dhici kara, waana wax Soomaalidu ay xallin karto. Laakiin wax ka weyn ayaa yaalla waddanka oo ah khawaarij niman ah oo dadka naf iyo maalba halakeeyay ayaa jooga. Si looga adkaado, cunaqabataynta hubka waa in laga qaado si dowladdu ay usoo gadato una hesho ciidan xoog leh oo hubkiisa iyo saanadiisa ay u dhan tahay. Waxyaabaha kaloo Soomaalida dhexdeeda yaalla, waxyaabahaas inaa xalisana annagaana laga rabaa. Waxyaabaha Soomaalida inay xalisana waana waajib waaye dowladda saaran inay u istaagto inay xaliso khilaafaadka ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda oo aan ahayn xag jirka. Xag jirkana waa in lala diriro oo ciidan loo helo oo hub loo helo oo cunaqabateynta hubka looga qaado dalka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Beerta Xayaat ayaa u diyaar garoobeysa soo dhaweynta bulshada ee dalxiiska iyo damaashaadka ciidda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Beerta Xayaat waa goob dalxiiseed loo dhammaystiray bilic iyo bidhaan arag, ishii milicsataana aysan ka daalayn. Waa goob ku wanaagsan dalxiiska. Waxay sanadkan kuu diyaarisay qalab casri ah oo ay ku ciyaaraan carruurta yaryar iyo meelo kala duwan oo indhuhu doogsadaan. Iyadoo waqti yar ay inooga harsan tahay ciidda Carafo, saacado koobanna inaga xigto, ayaan waxaan idinkagala soo dhex hadlayaa ama kasoo dhex hadlayaa beerta Xayaat oo ka mid ah beeraha ugu casrisan ee dalkeena ku yaalla, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho. Beertan waxaa lagugu diyaariyey qalab casri ah oo heer sare ah, islamarkaana ay loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ama ay ku ciidaan carruurta yaryar iyo dadka waaweynba. Waa laba qayb: in beertan ay diyaargarow adag ugu jirto ciidda Adxada iyo in lagu jiro toddobaadka xorriyadda oo 1da Luuliyo lagu diyaargaroobayo. Sidaad arkaysaan, derbiyada iyo gidaarada waxaa ku xardhan calankeenna dal, waa calankeenna hooyo, oo diyaargarow adag ay beerta Xayaat ay ugu jirto 1da Luuliyo oo maalmo qura ay inooga harsan tahay, maalinimada Sabtidana ay ku beegan tahay. In Saacado qura ay nooga harsan tahay ciidda Carafo, islamarkaana diyaargarow adag ay beerta Xayaat ugu jirto qaabkay u martigelin lahayd dadka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo guud ahaan dadka Muqdisho oo lagu wada in goobtan ay soo gaaraan, maadaama ay jawi buuqa kasoo tagayaan, jawi nabdoon oo naacow ay ku dheehan tahayna ay halkan taallo. Waxaan igula diyaariyey beerta Xayaat qalab casriya oo aan oolin guud ahaan dalka, gaar ahaan beeraha kala duwan ee ku yaala gudaha caasimadda. Baabuurta carruurta, qalabka ciyaarta oo isugu jira noocyo kala duwan oo aan horey dalka loo keenin iyo waxyaabo badan oo ku xiiso geliya ayaa sanadkan loo diyaariyey dadka usoo dalxiis tagaya beerta Xayaat oo ah beer dalxiiska iyo damaashaadka ku wanaagsan. Goobaha aadka u quruxda badan ee lasoo kordhiyey waxaa ka mid ah qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo oo noocyo kala duwan leh, isla markaana ay si weyn u daneeyaan dhalinta hadda jirta. Beertan oo si aada loo qalabeeyey, waxaan bartankeeda ka taaganahay qaybta baabuurka, oo waxaad arkaysaan in baabuur casriya goobtan la keenay, isla markaana ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dhalinta ciidaysa. Waxaad arkaysaa dhalin aad u badan oo u diyaargaroobaysa ciidda oo saacado qura nooga harsan tahay, waxayna ku sugan yihiin beerta Xayaat. Gawaaridan markaad aragto waa waxyaabaha ay ugu xiiso badan yihiin ama ay ugu jecel yihiin carruurta yaryar. Xayaat damaashaadka iyo dalxiiska ku wacan. Si la mid a qaybtan waxaa lagugu diyaariyey geemamkii carruurta ku ciyaaraan, waana goob aad u camiran, qalabka yaalana ay dhammaystiran yihiin, waana qalab aad ku ciyaarsiisan karto ubadkaaga. Sidoo kale qaybaha indhaha u wacan oo ay beertan kuu diyaarisa waxaa ka mid ah qaybtan aan hadda ku suganahay waa qaybta sawirada carruurta iyo dadka waaweyn ay ku gali karaan, waana beerta Xayaat oo si casri ah loo qalabeeyey. Barta aan fadhiyo iyo goobo la mid ah waa goobaha ugu quruxda badan ee ku yaalla beerta Xayaat, waxaadna ku geli kartaa sawir maadaama waqti yar ama saacado kooban ay nooga harsan tahay ciidda Carafo. Xayaat sidaad arkaysaan waa goob aad u qurux badan marka aad fiiriso goobta lagu galo sawirada oo hadda aan dhex taaganahay ama idinkala soo hadlayaba, waana goob si aada loo camiray, dadka ayaana ka faa'iidaysan doona, iyagoo dadka la filaya in labada deegaan Ceelasha Biyaha iyo Lafoolaba ay ka kala imaan karaan. Sidoo kale beerta Xayaat waxaa ku taalla maqaaxi lagugu diyaariyey qaybaha kala duwan ee cuntada iyo hoolal aroos oo indhaha u wacan. Xayaat waa hoyga dalxiiska iyo damaashaadka Ceelasha Biyaha. Najme Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee beerta Xayaat ayaa ka warbixisay qalabka cusub ay soo kordhiyeen iyo siday ugu diyaar garoobeen labada munaasabad oo waaweyn ee nagu soo food leh.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Najma Cali Xuseen, kana mid ah tiimka maamulka beerta Xayaat. Beerta Xayaat oo ku taalo deegaan ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, Siinka Dheer, gaar ahaan xaafadda Xayaat, una dhexeyso isbitaalka Fiqi iyo iskuulka Imaam Shaafici. Sidaa wada ogsoonnahay, waxaa fooda nagu soo hayo maalinka beri laba ciidood, Ciidul Adxa iyo 1da Luulyo, oo aa isdhihi karo isbuucan waxaa ku jirnaa isbuucii xorriyadda, dabaaldega xorriyadda. Beerta waxay labadaas ciidoodba macaamiisheeda u diyaarisay, hadday ahaato maalmaha xorriyadda 1da Luulyo, meelihii ay sawirada ku geli lahaayeen, baagaroona ka hadlaya maalmaha xorriyadda, goobo lagu xardhay calankeena Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha ciidda qaybta caruurta waxay u diyaarisay qalab aad u tayeysan, horeyna dalka loo keenin, aa ku riyaaqi doontaan insha Allah. Qaybta dadka waaweyn waxay beerta u diyaarisay oo soo kordhisay darjiime aad u qurux badan, baagaroone ay sawiro ku geli doonaan insha Allah. Sidoo kale beerta sanadkan waxay soo kordhisay qayb maqaayad VIP ah oo adiga gacantaada ku maamulan doontid cuntada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada beerta Xayaat.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, beerta Xayaat, Muqdisho.
Sare u kac ku yimid qiimaha la iibiyo xoolaha ee sayladaha ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim.
Qiimaha la kala siisto xoolaha nool, gaar ahaan geela iyo ariga, ayaa sare u kacay suuqyada dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo qiimahoodu uu kor u kacay ku dhowaad laba jibaar intii horey loo iibin jiray. Sare u kaca ku yimid qiimaha xoolaha nool oo sanad walba xilligan oo kale la arko ayaa loo sababeynayaa ganacsato kumanaan xoolaha iibsata si ay ugu dhoofiyaan dalka Sacuudiga iyo hay'ado fara badan oo iyana iibiyo xoolo fara badan si loo gowraco maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa oo saacado kooban ay naga xigaan.
Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa sheegay in qiimaha bil ka hor la iibin jiray neefka ariga iyo kan hadda la iibiyo uu farqi weyn u dhexeeyo, iyagoo taasna ku macneeyay xoolaha suuqa la keenayo oo aad u yar iyo dalabka oo badan.
Beledweyne oo geela lagu gadaay seeladii waa geela, waa kana, waa u jeediin. Birimadiisii geela horaa loo gatay oo geela birimadiisii oo yacnaha oo muraadka birimadiisii kana waa geelii kaleeto kawaanka waa kan kii muraadka loogu talagalayna horaa loo gatay, waa laga kaxaystay. Geela birimada waxa waaye 1000 ilaa 1300, 1400na waa u badan tahay, kunna waa u yartahay. Kan waa suguntadiisii adiga 500 ilaa 700 inta ka dhexaydo ayuu kana uu taagan yahay.
Xaaladiisa haddaan ka warramo, maanta waxaa noo dhalatay bil khayr badan oo la yidhahdo bishii iidda sagaalaadka. Ariga waxaa la gadayaa maanta waa weyn boqol boqol. Ariga Ilaah baa noo barakeeyey, maasha Allah. Sida geelana waxaa la gadayaa awrta waaweyn oo orgolaadka 1200, 1300 ayaa la gadayaa sayladda magaalada Beledweyne. Ariga nin waxaa la gadayaa ari oo la yidhaahdo arafada oo ari jajaba ah oo la gadahayo oo 35 qiimihiisu yahay. Ariga udxiyada la yidhaaho waaweyn macnaha wax u koraysa $100, gacanta hooseysana $50, gacanta ku xigtana $60 ayaa la gadahayaa magaalada Beledweyne.
Orgogan $80 uu suuqa ka joogaa, 80 uu suuqa ka joogaa. Waa kaas orgoga, fiirsada, waa kaasaa $80 uu ka joogaa. Ergu haddii la kumi waa kaasaa. Idoolxada Ilaahay haddii uu yidhaha waa la wada keenay, barwaaqada Ilaahay baana siiyey, waa noo wada cayilay xoolihii, alxamdulilaahi. Annaga intaasaan ku warbixinayna haddaan nahay suuqleyda haddii la ku idmo Beledweyne haddaan nahay. Arafada si wanaagsanaa laisku daaliy horaa waxaana ummadoo carrada yaaca oo dhan kulli nin wax keenay iyo nin wax gadanaa. Waa barwaaqadu waa taallaa shalay iyo maanta iyo doraad iyo ayaantaanoo dhan waa laisku diyaarinayay, guryaha waa lagu xiranay. Haddana waa kana ilaa berri laga gaara inta ka dhexayda saasuu suuqu furan yahay. Baabuurta xoolaha keentana waa kuwaasaa kulli meelay wada joogaan.
Sanad walba marka la gaaro bisha Carafo ayaa waxaa dalka Sacuudiga loo dhoofiyaa xoolo gaaraya tobanaan kun oo neef, kuwaas oo maraakiib kala duwan ay ka daabulaan dekedaha Boosaaso iyo Berbera, halka dhinaca kale gudaha dalka maalmaha Ciidul Adxa lagu gowraco kumanaan neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in sanadkan ay dalalka Carabta oo Sacuudiga ugu horeeyo loo dhoofiyay xoolo ka badan 1,500,000, kuwaas oo laga dhoofiyay dekedaha dalka intooda badan. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Hoteel cunto oo lagu iibin doono noocyada cuntada ayaa laga daahfuray magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Falaysiyo wax kastoo taraysaba dadku waa tartamaya. Tayada iyo quruxdiiyo tii ku raalligelisaa nafta lagula taama. Waxaa tawnkan hoosiyo tusme kuu dhow laga furay. Tacab meel la geliyo goor kastoo timaadaba taykaweyga biisaha tu kastoy sharaab tahay kuugu taagan hawshaa. Waxaa taa u markhaatiyaa magaceeda Toolmoon 24/7 Cafeteria.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax, agagaarka Hotel Xayd, waxaa laga furay hoteel cusub oo lagu magacaabo 24/7. Munaasabad casho sharaf ah oo lagu furayey hudheelkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, culimo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax ugu baaqay inay ka soo qayb galaan hudheelkani kuna soo dhowaadaan Baxnaan Xaaji Aadan oo ah mulkiilaha hoteelkani.
Furitaankii hoteelka 24/7 oo officially caawa loo furay. Ayaama hore wuxuunbu iska ahaa iyo dadku ha arko, laakiin caawa official loo furay. Dee waxaanu leenahay dhammaan dadka caawa jooga waa hoteelkiinnii, insha Allah waa iman doontaan. Waa markii ugu horreysay halkan, waana hoteel shaqaynaya 24-ka saacadood, 24/7, uu shaqaaluhu isbedelayo.
Kalanayana waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaal iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka hoteelkan cusub.
Furtay ee ownerka ah iyo dalka iyo dadkaba anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Faa'iidada ay ka doonayaan mid Ilaahay ka siiya ha ka dhigo. Runtii waa meherad ee casri ah oo waxyaabo badan oo aanay hore looga aqoon lagu soo kordhiyey.
Waxyaabaha aanad uga helo waxaa ka mid ah in kafay casri ah oo aad gurigaaga u qaadan karto, oo runtii markaan eegay magaciisana Erdogan baa la idhaaho, madaxweynihii baa loogu magac daray muxuu ahay Tukriga, oo anigu aan imanka qaatay. Waxyaabaha lagu soo kordhiyo xafiiskaaga, gurigaaga iyo adigoo taraaga intaba aad u qaadan karto ayaa ka mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba meheradan waan baarigayaa. Runtii dadka maalgashadayaasha ah ee maalgeliyey waxay maalgeliyeen runtii meherad qiimo badan. Anigu mar kasta oo aan ka soo qayb galo meherad sidan oo kale ah ama meherad ama muxuu ahaayey laga furay Hargeysa, aad baan ugu farxaa. Farxaddaa waxa i geliya in dalka ay ka jirto shaqo la'aani, oo qofkii marka uu meel uu maal gashaday ay ka shaqeeyaan dad muxuu ahaayey reer Somaliland ah, oo runtii iyadoo baahi shaqaale jirto aan ku qiimeeyo mar hadduu qofka ay u shaqeeyaan 10 qof, 15 qof oynu yaraynaba, in lagu dhufanayo qof kasta inuu dabka u shiday qoys 7 qof ilaa 5 qof ka kooban.
Dhanka cusub caawa insha Allah lasugu yimi, de waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaanaynaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ha barakeeyo. Innaguna waxaan laga rabaa deerna soo camira hodheelko saaxiibkiin baa furtay wayna dee caawa intuun casheen ayna ka maqaanay habeen iyo maalin baynu joogno. Dhammaanteen waxaa noo ballana in hodheelka soo camiro isugu nimaado insha Allah. Isagana waxaan leenahay shacabka iyo dadweynahana waxaan leenahay kasoo qayb gala furitaanka hodheelka cusub 24/7. Dhammaantiin waa magaalada gudaheedii oo loo soo lugeynaya, gaar loo raaci maayo, waa gudaha waxaa lagaga furay duleedkaaga baa lagaga furay. Marka insha Allahu tacala waxaan odhan lahaa qoyska hodheelka furtana waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo oo tacabka ay geliyeen Ilaahay ha ka soo saaro, wixii ay geliyo faa'iido Ilaahay ha ka soo saaro, Ilaahna ha u barakeeyo fi aakhiraba, waxsanna Allah ka siiyo. Innagana insha Allahu taala waxaan noo dardaaranayno dee u camir saaxiibkeena inuu hodheelkeena ka shaqeyno inuu.
Xalay waxaan imi halkaa labadii baan imiyo dadku iyagoo hor farfadhiyo macaashaa u bisliin baan anigu imi. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan soo dhowaynaynaa, waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dee kii laga faa'iido Allaha ka dhigo.
Ugu faraxsannahay runtii hoteelkan cusub runtii ay qoyska reer Baxnaan Xaaji Aadan inooga fureen xaafadda. Runtii dee wuxuu ku yaalaa santarkii magaalada, waa meel runtii caweyska iyo dee shaaha iyo cashadaba dee runtii ku fiican, oo dee waddadii maynka ahaydna runtii ku yaala. Aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay in xaafadda mirigii hore waxay qolada dhallinyarada inagu yara dacwadeyn jirta waa goor horaa laga rawaxaaye inuu yahay 24 hours uu yahay hoteelku, oo xilli walba runtii laga heli karo adeegyadii looga baahnaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Xaaskiisa Ilaahay ha barakeeye, in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, wax khayr qabana Ilaahay ka siiyo, risiq xalaal Ilaahay ka siiyo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Berito haddii Ilaahay yidhaahdo waa yowmul carafa, waa maalin khayr badan. Caawa waa sagaaloodkii, ducadu waa mustajaaba insha Allah. Aad baynu ugu ducaynaynaa muslimiinta markasta joogtaba waa u ducaynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay dadweynaha ee reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, ka faa'iidaysa hudheelkan iyo fursaddan iyo jaaniskan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noqon doono customer, ma garanaysaa, joogtaa. Akhyaarta halkan fadhida dhammaan iyo intii tagtay iyo intii kasoo qaybgatayna way mahadsan yihiin. Qoyska hudheelka furtayna Ilaahay baan uga baryaynaa inuu u barakeeyo insha Allah biidni Illaahi alkariim, wax khayr qaba ka siiyo.
Egan waxaa la yidhahaa Erdogan Cafe. Waa cafe diyaara, waa cafe lagu sameeyo made in Somaliland. Xaafadda Macalin Haaruun ayaa lagala soo xidhiidhi karaa. Telefoonadu way ku qoran yihiin, telefoonku saasuu ugu qoran yahay, 4372484 waa lambarka lagala soo xidhiidhayo. Haddii mar labaad ku celiyo, 4372484. Kafeegan waxa weeyaan kafee runtii qofka dhadhamiyaa uu kusoo noqnoqonayo, waana iska diyaar oo kale, oo waayo waxa weeyaan qofka biyo kulul ayuunbuu karsanayaa, dabadeedna wuu ku walaaqayaa, amba caano ayuu karinayaa, dabadeedna wuu ku walaaqayaa. Hadduu doonayo inuu ice ku cabo kale, caano qabow ama biyo qabow buu ku darsanayaa iyo barafkii ku darsanayaa. Marka qofkii mar dhadhamiyaa mar labaad wuu kusoo noqonayaa. Guriga caadiga ah, muxuu ahaayey, Aan talaagada ahayn qofku wiig wuu ku haysan karaa oo wuu u oli karaa. Caagadan waxay qaadaa ilaa adigu 16 koob ayay qaadaysaa. Waa ka saas uu egyahay marka la sameeyo, saas uu ekaanaya. Dad badan baa mooday inuu yahay lows, laakiin lows maaha, waa kareem kafee keliya ta ah. Marka dee kala soo xidhiidha halkaa. Kafeegana waa Maydhan Somaliland.
Waxyaalihii businesska loo eegi jiray ee ahayd locationka iyo magaranaysaana qiimaha iyo populationkaba wuu leeyahay. Waa meel ku habboon in laga furo hodheel oo aan hodheello badanoo hore ku oolin. Marka xaafaddana waxaan leenahay, maadaama hoteelka noocaasa laydiin furay, dee inaydinaan qofkii businesska investmentkaa sameeyey aan la niyad jebin, lala shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka TV-ga Soomaaliya Cable idinkaga imaanaya istudiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono warkaan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.